Qaybtan qaybta labaad wararkii waxaa la dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan xogo baahsan baa idiin haya dabashana qiimaha leh. Waa 12-kii February, waa 2022. Barnaamijkeenii xulashada dunida inoo soo socda isaguna xiiso badan leh. Dabcan wararka dalka Russia ka imaanaya iyo Ukraine labadaba waa tirapel, isla markaana mar marka dambeysa way kasoo daraysaa xaaladaasi, waxayna u eg tahay midaan faraha la isla gafi doonin. Horta aan fiiriyo Libya. Libyana waxaa ka jirta qir iyo qir iyo khilaaf xoogan kadib markii dhinaca bariga ee dalka magaalada Tabukna iyadana dhinaceeda lagaga dhawaaqay waxa loogu yeedhay markaasi, ama aan dhaho maamulka baarlamaanka dhinaca bariga raacsan ay ku dhawaaqeen waxay ugu yeedheen ra-iisul wasaare kale, kaasoo loo magacaabay wasiirka hore ee arrimaha gudaha Fathi Bashagha. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Cabdilxamiid Pepe ayaa waxa uu sheegay in uu qorshaha dhinaca doorashada ee dalka dadeji doono, isla markaana uu sii wadi doono. Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa wuxuu ku baaqay in la joojiyo isbarbaryaaca dhinaca maamulka ah, islamarkaana dalka loo ogolaaday dadka codeeya. 3 milyan ku dhowaad oo qof oo reer Libya ayaa goor hore reesay diiwaan geliyey, islamarkaana sheegay inay doorasho qof iyo coda diyaar u yihiin inay ku dooqdaan cidda iyagu ay doonayaan inay madaxweyne u noqoto, iyadoo dalalka reer galbeedku ay aada u mar walba ugu baaqi jireen in dadka mudaharaadayaasha xuquuqdooda la dhowro isla markaana aan la qashqashin. Ayaa maanta mudaharaadayaashii kacdoomadii Carabta oo kale iyo kuwa kale ee inta jidad la fadhiisto la xidho ay dul joogtaa caasimadahooda. Ottawa ayaad ogeydeen wixii ka soconayay Canada, haatana waa Paris, caasimadda France. Waxaana halkaasi ka bilowday dad boqolaal ah oo mootooyin iyo gawaadhi yaryar wata, kuwaasoo jidadka kala xidhay kolkii ay ka cawdeen dhaqdhaqaaqyada iyo adkeynta shuruucda dhinaca isku socodka iyo wada shaqayn iyo warwareega ee dadku isdhexgalka waxa loo yaqaanay xanuunka faafaha daran COVID-19 ka awgees. Booliiska ayaa waxa ay dadka ugu baaqeen goor sii horeysay inaysan sharci darro inay tahay oo booliisku horey u mamnuuceen in banaanbaxyo waaweyn laga sameeyo. Hase yeeshee waxaa la arkayay iyadoo baabuurti iyo weliba mootooyin trapela lagu xidhay wadooyinka. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu ku baaqay dadka inay isdejiyaan, islamarkaana aysan dalka burburin, iyadoo ay sii badanayaan dadka dhinaca midigta u janjeera ee ayagu ka hor imaanaya madaxweynayaasha qunyar socodka ee dalalka reer galbeedka iyo kuwa kale dimuqraadiyadoonka. Ayaa waxa uu sheegay madaxweynuhu in markasta dalkiisa uu ku faraxsan yahay inuu arko dadku in ay mudaharaadaan, hase yeeshee uusan ahayn, ayuu yidhi, wax dalka u wanaagsan mar walba mudaharaad iska soconaya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jean Castex ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in muwaadiniinta xuquuq kasta u leeyihiin inay mudaharaadaan, haddana aysan xaq u lahayn inay waddo iyo jid xidhaan, isla markaana dad kale noloshooda ay ku ciyaaraan. Waxa uu intaasi ku daray in gebi ahaanba aysan noqon doonin arrintaas mid wanaagsan. Dhanka kale, dalka Canada oo arrintu ka bilaabatay islamarkaana ay u eg tahay in dadka cadaanka iyo midigta ay madax martay markaasi nacaybku amase wax loo yaqaano dhinaca cadaannimadu, ayaa waxaa maxkamad ay soo saartay gobolka Ontario, islamarkaana ay ku amartay in ay kala tagaan, islamarkaana ay furaan jidka weyn ee isku xidha dalkaasi iyo dalka Mareykanka. Sida si kadibna waxaa war hadala oo cadaana u diray dadka mudaharadayaasha iyo dadka gaadiidka waaweyn wata ra-iisul wasaaraha dalkaasi Justin Trudeau. Mr Trudeau ayaa waxa uu ka digay in muwaadiniinta halkaasi la dhageystay islamarkaana la maqlay. Ma rabo, ayuu yidhi, inay mustaqbalkiina uu ku idlaado inaad lumisaan, ayuu yidhi, laysamada ama shatiyada gaariga aad ku wadaan, iyo sidoo kale in laydii geliyo, ayuu yidhi, xog dhinaca dambiilanimo ah, ayuu yidhi, kombyuutarada ama sida waxaa loo yaqaano rekoordka ama dhinaca kaydka. Wuxuu yidhi sidoo kale tan waxay ku noqon doontaa, ayuu yidhi, saameyn ku yeelan doontaa shaqooyinkiina iyo noloshiina caadiga. Xataa waxay saameyn doontaa, ayuu yidhi, isku dayadiina aad doonaysaan in aad u safartaan, ayuu yidhi, dunida oo ay ku jirto Maraykanka. Iyo Trudeau waxa uu sheegay in dowladdu waxa kaliya samaysay ay ahayd si loo xaqiijiyo badqabka dadka in loogu baaqo inaad talaalka qaadataan. Waanu maqalay cabashadiina, ayuu yidhi, ku saabsan COVID-19 oo anagu aan ula jeednay badqabka inaan dadka kale ku eegno inay badqabaan. Waanu idin maqalay, hadda waxaa la joogaa waqtigii aad guryihiina ku noqon lahaydeen, ayuu ka digay. Waxa uu sheegay in haddii ay taa diidaan tallaabooyin kale la qaadayo. Maayarka Ottawa ayaa waxa uu dhanka kale sheegay inuu baarlamaanka hordhigi doono wuxuu ugu yeedhay go-aan nadiifin ah haddii ay dadkaasi kala tegi waayaan, taasoo uu sheegay in haddii ay golaha wasiiradu ansixiyaan tallaabadaas waqti kasta la qaadi karo. Waxa uu ka digay in dhaqaalaha dalka la burburiyo iyo wadooyinka in la xidho iyo jidadka waaweyn ee ku jirta Bridge Ambassador ee isku xidha dalalka Canada iyo Mareykanka inay taasi waxyeelo joogta ay ku tahay dhinaca dhaqaalaha ee dalka. Dhanka kalena, dowladda dalka Mareykanka hay-adeeda dhinaca cuntooyinka iyo dawooyinka FDA ayaa sheegtay inay joojisay dadejinta go-aan ay ku ansixi lahayd in dadka caruurta yaryar haystee 5ta sano ka yar la siiyo talaalkan faafaha daran ee COVID-19. Waaxda dhinaca shuruucda iyo sidoo kale dhakhaatiirta shirkadda Pfizer ayaa waxay sheegeen inay Ka wada hadleen goorsii horeysay. Food and Drug Administration, FDA, waxay sheegtay in caruurta da-yarta ah ee ka yar 5ta sannadood in la siiyo ay mar walba u baahan tahay hubanti dheeraada iyo in la hubiyo waxay ugu yeedheen in la wada hubo oo si weyn loo wada hubo. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa waxaa ka taagan arrin cajiiba oo mucjiso ah, waxaana laga yaaban yahay meesha ay ka dhaceen dadkii Maraykanka ahaa ee shaqee jiray, kadib markii la sheegay in shaqooyinkii professionka ahaa iyo kuwii kale ee caadiga ahaa laga dareeray oo dad ka shaqeeya lala-yahay. Shirkadaha waaweyn ee dhinaca telecommunicationka, kuwa dhinaca duulimaadyada, dadka kale ee meelaha warehouseska ama meelaha loo yaqaano markaasi warshadaha ayaa la la-yahay dad ka shaqeeya, kadib markii la sheegay dadki intay lacag dowladdu ka dhargisay in ay dhammaan telefoonada wada xidheen. Shirkada Delta Airlines oo kamid ah shirkadaha waaweyn ee duulimaadka dalka Mareykanka, oo kamid ahaa kuwa ugu serviceka fiican ama ugu adeega fiican marka la waco barteeda markaasi adeega dadweynaha, ayaa waxay qaadanaysaa saacado aada u badan, waxaana lagu sheegayaa in ay markaasi telefoonadu aada ugu badan yihiin aada sugto. Waagi horena marka aad wacdo, tusaale ahaan, waxaa lagu kala doorasiin jiray ikhtiyaaro adigu aad garaacayso si aad lambarka u taabato goobta aad rabtidna si fudud aad u gaari jirtay. Dhanka kale, qaar ka mid a xubnaha aqalka Koongareeska dalka Mareykanka ee xisbiga Jamhuuriga ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dalka Mareykanka inuu isagu yahay ninkii ka dambeeyey in dadka Mareykanku ay shaqadiid noqdaan. Wuxuu yihi iyaga ayaa ka dambeeyey kadib markii lacag la siiyey dadkii, dadkiina lacag ayay qaateen, ayuu yihi, kadibna shaqooyinka way ka wada tageen, ayuu yihi Stephen Scalise, isagoo dhanka kalena ku eedeeyey madaxweynaha dalkaasi Mareykanka in uusan ilaa hadda dooneynin in uu joojiyo lacagaha dheeraadka ee cashuur celinta uu ku sheegay in ay qeyb kasii noqonayso wuxuu ugu yeedhay arrimaha keeni kara inay dadku ay lacagtaasi ay ku tanaadaan. Wararka dib ugu noqdo Ruushka iyo ka imaanaya dabcan iyo dunida dhinaca markaasi galbeed iyo bariba oo runtii trapel ah, islamarkaana marba marka dambeysa wejiyo kala yeelanaya. Ee shirkad iyadu dhinaca samaysa satelliteska oo daba socota, kana mid ah shirkadaha waaweyn ee dhinaca satellite-da ee private-ka ah oo iyagu aan dowladba ku xidhnayn, macluumaad ayay keentaa, gaar ahaan goobaha dagaalka. Maxar baa la dhahaa. Horeyna waxay macluumaad waaweyn uga keentay, waa shirkadii waagii, haddaad Warfadhi Media ku xidhneyd, waagii ciidamada dalka Shiinuhu inta ay qaateen geedka qasabka ah ee sokorta, kadibna ay masaabiir ka taagtaageen, ay ku laayeen ciidan, ku xasuuqeen ciidankii Hindiya. Shirkadii sawirada soo qaadi jirtay bay ka mid tahay. Ilaan labadaasi dal midna ma ogoleen warbaahin madax banaan oo meesha tagta. Ayaa waxay soo bandhigtay sawiradii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo af saddex garjaha ah oo ciidanka dalkaasi Russia ay yururaan oo dalkaasi ay kaga duuli karaan. Waxa ay sawirada kasoo bilowday dhinaca dalka Belarus, waxay sidoo kale geysay ilaa iyo gacanka Crimea. Gacanka Crimea ayaa la ogaaday in saddex meelood istaraatiiji ay ciidankii ugu badnaa lagu diyaariyey. Waxaa sidoo kale la arkay teendhooyin tirapel oo halkaasi laga sameeyey. Waxaa wararka ugu dambeeyey uu sheegayaa xeeldheeraha dhinaca taswiirada qaadaa dhigay Stephen Wood in ay yihiin wuxuu ugu yeedhay waxaasoo dhan dhaqdhaqaaqiyo, gaar ahaan ayuu yihi caasimada gacanka Crimea ee la yidhaahdo Simferopol oo noqotay meesha istaraatiijiyadda ugu ballaana ee ka socotay dhaqdhaqaaqa ciidamada, halkaas oo meesha agabka rasaasta iyo dhakhaatiirtu ay joogaan. Sidoo kalena waxaa la arkay, ayuu yihi, xarun ciidanka cirka ah oo la yidhaha Oktyabrsky oo dhinaca waqooyi Crimea ah oo iyadana dhaqdhaqaaqi ugu badnaa ay joogo. Ilaa iyo 550 markaasi goobood oo waaweyn oo markaasi fadhiisima ah ayaa laga sameeyey, ayaa layidhi, kuwaas oo wadar wadar ay ciidamadu u seexan doonaan sida loo sheegay. Waxaa dhanka kale la arkayay sawirada lasoo qaaday kuwo kaloo muujinaya in qalabka halkaasi yaalla maalin walba ay sii kordhayeen tiradoodu marka laga tiriyo dhinaca satellite-ka iyo sidoo kale marka sawirada la arko. Goobaha qaarkood ayaa waxaa la keenay gawaadhi iyo ciidamo loo eekeysay barafka halkaasi waran. Maxar waxay intaasi ku tilmaantay in ay sidoo kale ciidamo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka soconayaan Sibrafoka Airfield ee Belarus, iyaguna halkaasi ciidan aada u lixaadle lagu diyaariyey. Intaasi waxay wargeysku ku daray in ciidamo dhaqdhaqaaq xoogan ka wada iyaguna ay kusoo dhawaadeen dhinaca, ay yidhaahdeen, bari ee deegaanka loo yaqaano Richitsa, oo ay ku tilmaameen in ay yihiin meel keliya u jirta xuduud ahaan dalka Ukraine 45 kilomitr. Dhammaanna waxaasoo dhan ay muujinayaan xasaradda iyo xaaladda foosha xun ee halkaasi ka taagan iyo si dagaal mar walba uu halkaas uga bilaabo doono. Indonesian aynu aadne, iyadoo dunidu ay sida muuqata ay u muuqato inay dal walba uu gurubsanayo wixii agab iyo ciidan ah, sidoo kalena uu horumarinayo ciidankiisa, maadaama ay dani biday dalalku inay isku diyaariyaan dal walba inuu iska difaaco dalka uu isleeyahay markaasi waa isqaniini kartaan, ayaa dalka Indonesia waxa uu ku dhawaaqay qorshihii ugu ballaadhnaa ee lagu ballaadhinayo laguna markaasi maalgelinayo ciidanka dalkiisa, gaar ahaan ciidamada badda iyo ciidanka cirka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa waxa uu heshiis balaayiin doolar la saxeexday dhigiisa dalka Faransiiska. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Indonesia, oo ah dalka muslimiinta ugu badan ay ku dhaqan yihiin, oo la yirahdo magaciisa Prabowo Subianto, Ayaa 42 diyaaradaha nooca Rafaalka ee dhawaanihii ugu dambeeyay oo dhan ay dalalka waaweyn ee dunida iyo kuwa dhaqaalaha haysta ay safafka dheer ugu jireen kala saxeexday wasiirka dhigiisa ah ee haweeneyda la yirahdo Vanessa Beeley oo joogta magaalada Jakarta ee xarunta dalkaasi Indonesia. Waxay tanu imaanaysaa iyadoo dalka Faransiiska isaga laftiisa uu suuq u raadinayo hubkiisa, kadib markii reer galbeedku ay kasoo buriyeen dalka Australia oo ilaa iyo 100 milyan ku dhawaad lacag ah oo bilyan, $100 bilyan laga khasaariyey. Iyagoo halka shir ku qabtay iyo Subianto waxa uu sheegay inay tani tahay qorshaha ballaarinta, casriyeynta, kobcinta iyo kor u qaadista ciidanka cirka oo qalabkiisa iyo agabkiisa ay duqoobayeen baryihii ugu dambeeyey. Dhanka kale, markii ugu horreysay ayaa xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka isaguna waxa uu sheegay in 13.9 bilyan oo dollar oo ay heshiisa wada saxeexdeen isaga iyo dhegiisa dalkaasi Indonesia, gaar ahaan diyaaradaha nooca loo yaqaano F-15 nooca horumarsan ee markaasi leh labada injiin, qalabka ugu dambeeya dhinaca software-kana xambaarsan, kuwaas oo ku tilmaamay inay ujeedku ay tahay Mr Blinken in la hubeeyo ayuu lana casriyeeyo xuquuqda dhinaca ayuu isdifaac ee dalka Indonesia, oo isagoo kamid ah dalalka ay wadnaha u gashay dowladda dalkaasi Shiinaha oo isku haystaan badweynta dalka loo yaqaan badweynta koonfurta Shiinaha ee loo yaqaano South China Sea. 90% badweyntaasi dalka Shiinaha ayaa sheegta. Hase yeeshee dalalka Indonesia oo ay kamid tahay iyo sidoo kale dalalka kale ee Vietnams ay kamid tahay ayaa iyo Philippines ayaa iyaguna waxay leeyihiin annaga baddaas kale, sida sidoo kale waxaa kamid ah dalalka Malaysia iyo dalka Brunei, halka ay sidoo kalena ismaamul goonigosa doonka ah ee Taiwan iyadana ay qeyb weyn sheegato, laakiin Shiinuhu macal Taiwan lafteeda ayuu sheeganaya. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inay tahay hagaajintii ciidankii ugu ballaarnaa. Dhanka kale, dowladda dalka Faransiiska waxay sheegtay in mid kamida qalabka ay soo saarto, gaar ahaan waxaa loo yaqaana submarineka ama suuqiyayaasha ama hubkan badda hoosteeda mara, af Soomaaliya dhowr waxbaa lagu odhan karaa, gujis baa la odhan karaa, waxaa kaloo la odhan karaa maarkay dabcan quusiye ama seeqiye maraakiibta ayaa loogu talagalay inuu dumiyo, ayaa kamid ah, gaar ahaan nooca electroniga ah ee nuclearka ee loo yaqaano Scorpene diesel electric oo ay kamid tahay qalabka ay dalbatay. $8 bilyan oo lacaga ayay ku bixi doontaa, waxaana lagu tilmaamay in $20 billion lacag gaadhaysa ay ku khasiri doonto dowladda dalkaas Indonesia horumarinta ciidankeeda badda iyo ciidanka dalkaasi ee cirka. Hagaag daawadayaal, qodobka ugu dambeeya wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee qeybtan aan kaga tegayno waa Twitter. Shirkadda Twitter ayaa waxa ay sheegtay iyaduna in ay soo ceshatay islamarkaana ay xalisay dhibaato dhinaca, ayay tiri, websitekeeda qabsaday, gaar ahaan barteeda Twitterka, kadib markii waxbana la geli kari waayey, dibna loo eegi waayey waxyaalaha ku saabsan saacadihii ugu dambeeyey. Kumanaan kun oo qof ayaa soo tabiyey in aysan waxba geli karin, saacado badan ay ku qaadatay. Shirkadda Twitter ayaa ku dhawaaqday inay xalisay dhibaato soo wajahday, taasoo aysan tafaasiil dheeraada ka bixin sida ay tahay, laakiin dadka qaarkood ayaa sheegaya in uu virus weyn soo dhex galay shirkadda. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo laga baqayo in dagaalka Ukraine marka uu bilowdo ay saameyso shabakadaha dhinaca warbaahinta bulshada iyo sidoo kale qaar kamid ah xogaha dowladaha oo wadnaha farta looga hayo inay arrintaa ay faraha kasii haadiso, Ruushkuna uu adeegsado teknolojiyadiisa heerka sare. Qaybta saddexaad daawadayaal, qaybta saddexaad